Maasha Allah. Haddii aad noo guda gasho bal qaababka scholarshipyadaas lagu heli karo iyo shuruudaha arrintaas marka ku xiran qofka looga baahan yahay.
Canada waa wadan badan waxay dhahaan wadankan multiculturalism bay dhahaan, wadan ah oo meelo kala duwan iyo adduun kale iyo wadamo kala duwan baa wadankan yimaada. Wadankan dadka wadanka u dhashay, indigenouska ay dhahaan, dadka wadanka degani boqolkiiba waa 2 ilaa 3 baa lagu qiyaasaa, 8% meelahaas bay gaarsiiyaan dadka wadanka u dhashay. Si guud waa 37 milyan baa ku nool wadankan, oo macnaha tiradaasu oo majority ay u badan tahay dadkaasu inay kasoo hayaameen wadamo kala duwan, oo qaarna ha ku yimaadeen waxbarasho, qaarna sida caadiga ha ku yimaadeen macnaha iyagoo qaxooti ah. Canada marka waa wadamada ugu badan, weliba fursadahooda waxaa aada uga faa'iideysta fursadahan scholarshipka wadamada Asia ka faa'iideysta, oo Hindiya, China, Philippine iyo wadamo kale oo Japan iyo ka mid tahay baa ka faa'iideysta. Hindiya wadankan waxay ka tahay qayb muhiima oo baa lagu qiyaasaa inay ka tahay wadankan percentagekiisa, oo wadankan aad bay u degan yihiin. Waxayna fursadaha ugu badan ku heleen inay yihiin fursadaha ardaynimada ee waxbarashada ay soo apply gareeyaan ay ku yimaadaan. Marka si guud waxbarashadu qayb muhiima bay ka tahay wadankan, oo fursadaha wadankan uu yaala waxaa ka mid ah qofku hadduu waxbarasho ku yimaado, markuu waxbarashada dhammaysto, in wadanku uu u baahan yahay qofkii, sidaa aawadeedna uu qofkii markaa uu codsan karo inuu deganaansho la siiyo, oo wadankii markaa uu akhirka ka noqon karo citizen, oo wadankii sidaa ku degi karo. Marka waxaynu gudageli doonaa fursadaha guud ee waxbarashada wadanka lagu yimaado. Tira dhowr boqol oo kun lagu qiyaaso waa wadankan sanad walba waxbarashada u timaada. Wadamada ugu badan ee waxbarashadan looga yimaado waxaa ka mid ah Hindiya, oo saan hadda soo sheegay waddanka Hindiya, iyo sidoo kale Hindiya, China, Philippine, Japan iyo wadamo iyo Faransa sidoo kale. Laakiin wadamadeena Africa iyo guud ahaan Yurub way ku yar tahay, laakiin Asia u badan wadamada waxbarashada waddankan ka u yimaada oo waxbarashada waddankan ka faa'iideysta. Qiyaas ahaan tirada ay dhahaan waddankan ardaydiisa ka yimaada dhowr boqol bay ku qiyaasaan, ilaa 300 bay above bay ku qiyaasaan. Waxayna ka kala yimaadaan bay dhahaan 184 waddan bay ka yimaadaan ardaydaasu oo waxbarashada ka socodsada. Marka waa tira iyo xajmi aad u badan oo ardaydaasu ay soo codsanayaan. Marka waxay toos inoo muujinaysaa inay waddankan u yaala fursado badan oo waxbarasho oo qofka ardayga ahi uu apply garayn karo. Inkastoo markaynu joogno wadamadeeni iyo guud ahaan dalkeenni iyo baasaboorkiisaba ay xoogaa adag tahay, haddana laakiin dadaalka iyo qofku inuu preparation badan sameeyo oo isagu u diyaar garoobo baa wax walba qayb weyn ka dhigi kara. Marka waa arrin badanaa adag, laakiin hadda Maraykan oo kale way ka badan tahay ardayda Soomaalida ee hadda yimaada waxbarashada, oo hadda iskoolo badan oo waddanka ku yaala baa fududeeya in Maraykanka ay ardaydu timaado, laakiin waddanka Canada weli fursadaas ma jirto oo wax isku xidhaa ardaydii iyo jaamacadihii ama kolleejyadii isku xidha baan jirin. Badanaa waxay dhahaan wadamadan waxaa ka jira consular la talinaya ardayda oo ardayda tala siinaya oo isku xidhaya jaamacaddii iyo ardayga isku xidhaya oo iskooladu ay leeyihiin. Laakiin iskooladeena waynu ognahay iskooladeenu male consular noocaasa oo ardaydii fursadaha u raadin kara, sidoo kale wixii looga baahan yahay iyo dhammaan xogtii oo dhanna usoo koobi kara. Marka waxaan isleeyahay fursadahaas waa fursado jira oo mudan in laga faa'iideysto, oo si guud ardayduna ay si guud uga wada faa'iideysan karto. Qof walba janiskaas uu bannaan yahay. Marka waxaan guda gelayaa si guud fursadanu ma tahay fursad caqligal oo laga faa'iideysan karo? Qofkii ku dadaalana fursaddan ma heli karaa? Sideedaba dadaalka baa wax walba ka muhiimsan, waana laga heli karaa. Laakiin marka u horeysa waxa ugu dhib badan oo qofku looga baahan yahay inuu sameeyo marka koowaad preparation uu sameeyo, oo marka koowaad u diyaar garoobo oo baaro muxuu qofku rabaa, jaamacadda uu rabo, arday tira percentage intee la eg bay aqbashaa, oo tiro intee la-eg baa soo geli karta oo arday fursadda intee bay siisaa. Badanaa waynu jaamacadaha wadamada ku yaala caanka ahi qaarkood, ama Toronto University ha ahaato ama British Columbia ha ahaato ama qaarar kale ahaato, Alberta, kuwa kale, kuwaasoo kale badanaa jaamacadaha waaweyn way adag tahay oo ardada waddanka ku dhigata baaba ku adag tahay, oo waayo waxaa ka dhex jira tartan adag baa ka dhex jira oo adduunka o dhan baa laga soo wada apply garaynaya. Dhowr boqol oo kun oo arday ah baa soo apply garanaysa. Marka tirada laga heli karaa waa wax aad u adag oo qofku si uga heli karo. Marka qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa weeye in qofku isagu u diyaar garo marka koowaad in horta uu fahmo horta xaggee macnaha maxaad apply garanaysaa, fursadda aad heli kartaa tiradeedu intee weeye, oo macnaha probabilityga aad ku heli kartaa chancekaasu waa noocu noqon karaa. Markuu qof kasoo gudbo inuu wuxuu bilaabayaa preparation. Preparationka waxaa ugu horeeya maxaa horta lagaga baahan yahay? Kow, guud ahaan waanu haysanaa dhammaan shahaadada high schoolka, inkastoo xoogaa shahaadadeenaas ay dhib badan tahay oo badanaa waxyaabaha shahaadada lagu aqbalo waxaa ka mid ah badanaa shahaadadeeni dee wax xaqiijiya oo wasaaradda arrimaha dibadda oo si rasmiya u xaqiijisa iyo safaaradaha wadamadan waxbarashada laga codsanayo oo waddankeena aanan safaarad ku lahayn baa ka mid ah caqabadaha aan waxbarashada shahaadadeenaas ay xoogaa u adkaanayso. Laakiin waxyaaba badan oo shahaadada kaba baa jira oo macnaha uu qofku hadduu qaato kabi kara shahaadada. Marka shahaadada maxaa kabi kara? Shahaadada waxaa kabi kara inuu qaato shahaadooyinkan advancedka ah, Ingiliishka ah, oo maaragtay standard examination ay dhahaan, oo macnaha IELTS ha ahaato, TOEFL ha ahaato, Duolingo ha ahaato hadda mid cusub ah, sidoo kale SAT ha ahaato. Shahaadooyinkaasoo dhan hadduu qofku horta haysto, fursadaha wadamadan guud ahaan hadda jaanisyada jira jaamacadaha wuu apply garayn karaa. Waxay macnaha shahaadadan caddaynaysaa in qofkaasu awoodo inuu waxbarasho wadamadan u yimaado oo wax ku dhex dhigan karo, waayo waa test macnaha Ingiliis la marinayo luqadiisa, oo maadaama luqadda inagu inoo tahay luqadda labaad oo aan inoo ahayn inaga first. Markuu intaa kasoo gudbo, qofku waxaa laga rabaa waraaqo kale oo ay ka mid tahay recommendation letter oo waraaqad codsi ah. Sidoo kale waxaa ku jira waraaqaha oo ka mid ah waraaqad consular ah oo macnaha ardayga waraaqada consularka isaga waxaa inoo buuxin karaa oo qofka u buuxin karaa, sidoo kale waxa u buuxin karaa maamulihiisa. Sidoo kale iyana waxaa laga rabaa waraaqado kale oo macallimiintiisa inay macnaha su ahaa iyo macnaha waxbarashadiisa inay iyana oo laba waraaqood ama laba macallin baa u buuxin kara oo improvement macnaha ah, waraaqo improve ah. Marka waraaqahaasoo dhan baa ku jira. Sidoo kale waxaa qayb ka mid ah oo waddamadan aad macnaha loo tixgeliyaa qofku si usoo bandhigayo sheekadiisa, oo macnaha qofka essay baa loo diraa. Qofku waxaa la rabaa inuu soo bandhigo muxuu kaga duwan yahay ardayda kale codsanaysa, sheekadiisu ma tahay sheeko micno leh, macnaha muxuu halku u socdaa, muxuuse hiigsanayaa. Marka qaar ka mid oo qodobo ka mid ah in qofku uu fahansan yahay horta essayadaas iyo mataqaanaa iyo suu macnaha essayadaas u qori lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah activity extra program oo macnaha qofku bulshada, macnaha arrimaha bulshada muxuu qayb ka ahaa, iskoolkiisa hadday ka jireen ururo iyo tiimam muxuu ka qabtay, muxuuse macnaha qayb ka ahaa. Marka si guud fursadahaasu waa fursado jira, laakiin waxaa moodaa xoogaa inay waxa laga rabo ay adag tahay. Talooyinka guud waxa weeye qofku inuu marka koowaad horta raadiyo fursadahan sida lagu heli karo. Sidoo kale qofku uu ogaado adigu xagee taagan tahay, adigu luqadaadu xagee taagan tahay, sasee wax ugu qori kartaa. Qodob labaadna aan ku daro ah sida wax looga qoro wadamada North America ama Canada iyo Maraykan iyo sida looga qoro inagu waxbarashada aan dhigano oo syllabuskan waa British badanaa, sida looga qoro marka way kala duwan yihiin. Marka kala duwanaantaas waxay keenaysaa in xoogaa ma aragtay uu qofku ku qaadato habku wax u qoray inuu fahmo. Sidoo kale qofku wuu raadin karaa qaababka ay essayada ay wadamadan u qoraan ardaydoodu oo waxbarashadooda dugsiyadooda sare iyo siday u qoraan, oo de onlineka maanta wax walba laga helayaa, oo qofku markaa inuu baaro oo raadiyo waa qayb aad u muhiima oo macnaha uu ku dareemo macnaha in macnaha baahi weyn macnaha hadduu qabo. Marka qodobka waa in qorta horta fahmo sideedaba waxa ah halgee taagan tahay adigu luqadaadu, qoraalkaaga iyo akhriskaaga iyo macnaha iyo inaad sheekadaada si fiican usoo tabisaaba qayb muhiimay ka tahay. Marka waa inaad fahamsan tahay horta adiga macnaha meelaha aad daciifka ku tahay oo aad rabto inaad kor u qaaddo. Markaad ogaato meelaha daciifka ku tahay, Oo rabto inaad kor u qaaddo, markaasaa waxaad heli kartaa xalkii aad macnaha kor ugu qaadi lahayd, oo aad samayn kartaa mataqaanaa inaad raadiso oo baadho oo macnaha xogtaas oo dhan macnaha sidaas usoo aruurso, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Xasanow. Runtii waxaa sheegtay scholarshipyada intay u kala baxaan iyo qofka wax looga baahan yahay suu ku heli karo. Waxa ugu muhiimsan ay ahayd imtixaamaadka oo qofku uu gelayo oo IELTS-ka iyo TOEFL-ka, iyo runtii inuu qofku mar walbaba uu jaamacaddiisa uu reference ka haysto, recommendation letterka, iyo qofku inuu la dhaho shahaadadan qofka ka warramaysa, ardayga ka warramaysa, oo waxa weeyaan saameyntu ku lahaa galaaskiisa iyo jaamacaddaba. Waa jaamacaddu waxay ka talbixinaysaa qofka aad shakhsiyan adiga aad tahay. Marka caqabadaha jira oo dhallinyaradeenna haysata oo imtixaamaadka ay ka mid yihiin waddankan aan lagu gelin, sanaan oo kale imtixaamaadka hadda aan sheegayno waddanka laguma galo, online badanaa laguma galo, onlinekuna aad buu yar yahay. Meelaha ugu dhowna waxay tahay Addis Ababa iyo Nairobi, Uganda, meelahaasaa u dhow qofka magaranaysa Soomaaliya jooga. Marka qofka imtixaankaas intuusan diyaarin, ama ma jidhaa sabab kale oo imtixaanka ka baxsan oo lagu tegi karo, hadday noqoto shaqooyin oo kale oo dhalinyaro u baahan inay shaqo ahaan u aadaan hadda Canada oo kale? Ayaga qofka dadkaasi maxaa lagu xirayaa oo shuruudaha markaas lagu xiraya dadkaasi maxay tahay? Haddaa arrimaha noo kala iftiimisa.
Horta waa sidaa ka dhawaajisay, way jiraan fursado badan oo ay ka mid tahay in qofku waddankan uu shaqo u iman karo. Waxbarashada waa qayb ka mid ah iyo jaanisyo kaloo badanba. Marka shaqadoo kale horta way adag tahay oo waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu high skill yahay oo xirfad macnaha muhiima uu leeyahay oo waddanka looga baahan yahay. Marka xirfadda uu leeyahay haddana waa inuu qofku mataqaanaa haddana waa inuu luqadiisu dhisan tahay, oo weliba imtixaamadaas waa muhiim khasab. Wadankii waddan baa rabtaa inaad u shaqo tagto, luqadiisa haddaadan aqoon ama aadan luqadiisa wax haysan wax caddaynaya inaad waddanka luqadiisa si fiican u taqaanaa oo aad luqadii perfect ku tahay, waa qayb muhiima oo way adag tahay in lagu qaabilo adigoona haysan warqadaas, macnaha waraaqada imtixaamadaas ee luqadda, waana qaybta ugu muhiimsan. Marka way jiraan dad shaqo u yimaada, waana dad qaarkood jaamacada fiican ka haysta. Waxaan qaarkood kula kulmay dhalinyar badan oo qaarkood wax ku bartay sidoo kale China iyo wadamo la mid ah, oo iyagu macnaha waxbarashadooda degree oo kale kusoo qaatay, xaggan oo kale masterta u yimi, qaar iyo qaar masterta xagga kusoo qaatay oo shaqooyin kasoo apply gareeya u yimi. Marka dadka muhimka ah oo kale waa loo baahan yahay, oo wadamadan waxay aruursanayaanba waa qofka muhimka ah ee firfircoon ee xirfadda leh ee aqoontiisa mataqaana xirfadiisu dhisan tahay. Marka laakiin qodobada ugu muhiimsan ee uu qofku fahmayay innaga hadda dhibtan haysta waxaa ka mid ah, oo horta haddii ay waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday jaanis kale tahayba, innaga qodobka ugu weyn waxa weeye horta baasaboorkeena, oo macnaha baasaboorkeenaas horta dhibta ugu badan baasaboorkeena ay ka jirtaa. Qodobka labaad waa sida aad ka dhawaajisay oo imtixaamadaas iyo diyaargarowgooda, qofku marka hore inuu ama isagoo high school ah ama isagoo digriga wadaba inuu fahmaa fiican oo macnaha u diyaargaroobo. Waqti ku qaasa qofku inuu imtixaanka preparation sameeyo oo haddana wadan kale oo ka baxsan u tago. Sidoo kale waxaynu ognahay in duruufo dhaqaale jiraan oo macnaha inuu qofku ka tago gobol oo haddana dal kale tago oo haddana u baxo, iyana waxay ku qaadanaysaa waqti dheer. Laakiin hadda waxaan maqlayay in horta imtixaamada oo kale laga heli karo iskool Abaarso, SAT-ga imtixaan la dhaho in laga heli karo Abaarso lagu geli karo, iyo iskool kale oo la dhaho Burco Academy oo Burco ku yaala, labadaba waa laga heli karaa, oo hadda waa chance soo kordhay in labadaasba qofku uu ka qaadan karo. Laakiin qofku way fiican tahay inuu laba haysto, oo macnaha SAT-gaas isagu waxa iskugu jiraa maths iskugu jiraa, wuxuu iskugu jiraa reading iyo wixii oo dhan, maaragtay, luqadii iyo maths iskugu jiraa oo qofka qiimeynaya. Marka caqabadaha kale iyana jira marka waxbarashada usoo noqdo waxaa ka mid ah la talinta, in ay inagu waxbarashadeenu ama ha ahaato dugsi sare ama ha ahaato jaamacaduhu, la talinta waa qodob inaga maqan.
Hadda Abaarso kale, si aan ka waraystay arday ah waddanka ka soo baxay iskoolka Abaarso, waxay ii sheegeen in macnaha ay iskoolkoodu leeyahay la talin oo macnaha ardayga marka loo sii raadiyo jaamacaddii aqbali lahayd, qaabku aqbali lahaa laga caawiyo, waraaqahan si u qori lahaa iyo si u codsan lahaa laftiisana laga caawiyo. Laakiin way adag tahay qofku markaadan cid khibrad hore leh aadan haysan oo kaa caawin karta sidaa wax u apply garayn lahayd ama processka u mari lahayd, way adag tahay oo waxaa kaa dhacaya khalad badan. Laakiin qofka apply gareeyey ama ku guulaystay haddaad la xiriirto, wuxuu ku siinayaa talooyin badan. Marka talooyinkaas waxay ku saacidayaan inaad fursad heli karto oo chancekaagu uu noqon karo chance suurtagal ah markaad macnaha isku dayadaas oo dhan aad samayso. Marka caqabadahaas guud baa si guud ardadeena iyo waxbarashadeena guud haysata. Waxbarashadeenu ma xuma oo waddan 30 sano dowlad la'aan ah oo dowlado yaryar meel walba ka jiraan oo haddana meel fiican maraya baynu nahay, alxamdulilah. Wax badan waa inaga dhiman tahay, laakiin inaga u baahanay inaynu waxa inaga dhiman raadsano oo aynu ku baraarugno oo iyo jaanisyadoo dhan. Macnaha waan aad baan ugu mahadnaqayaa ustaadku inuu barnaamijka inoo qabtay oo ardaydaas oo dhan isku keenay iyo dhammaan dadka kale ee fursadaha ka faa'iidaystayba, si ay dhalinyarta kale u hagaan oo ugu noqdaan macnaha mentor. Mentorku waa qayb ka muhiima macnaha nolosha, waa waxyaaba ay kusoo jabeen bay kaaga sheekeynayaan. Marka khibraddu iyo aqoontan waa intaa yaroo isku geegeeyey. Marka waa guuldaradu yarahay cashar oo ahaa khaladadan iyo waxaan ku fail garowday unba waxay ku barayaan sidaa u guulaysan lahayd aakhirka. Marka qofku isku dag waa qayb ka muhiima. Marka ustaadi inaasan.
Aad ba mahadsan tahay. Haddii aan ku noqdo qaybta imtixaamaadka oo IELTS-ka iyo TOEFL-ka la sameynayo, imtixaamaadkaas qofku waxaa jira meelo uu online uga diyaarin karo oo preparation ku samayn karo, isagoo qofkii diyaarsanna uu tegi karo meeshii markaa imtixaanka lagu qaadayay oo Asaaba iyo hadda Nairobi. Nairobi aan joogo hadda dhalinyar badan oo qaataan garanaya oo scholarship uu aad ugu, tusaalahaan marka imtixaamaadka marka qaato scholarship uu ku fudud yahay, tusaalahaan oo kale Yurub oo kale ama America oo kale. Marka hadda saddex qof baa jiray, laakiin saddexda way suurtageli weyda maanta inaan casuumo. Gabar hadda Russia joogtaa oo Nairobi ay ka tagtay, wiilka kalena isaguna China uu ka dhameeyey bachelorka, haddana Maraykanku joogaa. Marka imtixaankan hadda marka aad gelayso, tusaalaanka Nairobi oo kale, badanaa waxaa laska qaadaa $300 baa bixinaysaa. Sorry, $300 marka aad bixiso, waxaad si toos ugu fadhiisanaysaa imtixaankii. Imtixaankuna waxaa lagaga qaadi karaa waa one day, kadibna waxaad sugaysaa muddo asbuuc dhan baad sugaysaa. Asbuuc kadibna shahaadada kasoo qaadanaysaa oo intii abaasay. Haddii aad ku dhacdona, lacagtii yani saasay kaaga tagtay. Marka waxaa fiican qofku inuu si fiican ugu diyaar garoobo su imtixaankaa wara. Imtixaanka haddaad hesho, wuxuu u dhigmaa shahaadooyin badan, waxa weeyaan uu ka wen yahay iskolaadka ay ka mid tahay. Marka qof walbana waxaan rajeynaya insha Allahu inuu mar uu diyaariyo. Su-aasha kale, ustaad, waxay tahay dadka raba inuu lacag ay ku dhigtaan jaamacaadka Canada, bal ayada halkaas xog naga sii.
Ustaadii, wadamadan markay lacag noqoto, jaamacadahan waa waxbarashadooda aad bay qaali u tahay, oo waxbarashada qofka haddaanu scholarship helin oo even ama scholarshipkiisu 75% ha ahaado ama 50% ha ahaadee, inuu scholarship horta helaa qofku waa laga maarmaan, oo qofku wadamadan waxbarashadiisu dhaqaalaheedu aad bay u sarreysaa. De ina millionaire unbaa dhigan kara, laakiin de inaguna waxaynu u badanahay Soomaalidu mataqaanaa inay jaamacad noocaasa dhaqaalaheenu ima gaarsiin karo, oo maaragtay waa wax aad iska adag. Waxaa yimaadaa dadkan mataqaanaa macal adduunka kale, waxaa yimaada dadka mataqaanaa hantida iyo dhaqaalaha leh unbaa yimaada oo maaragtay dhaqaale fiican ku bixiya. Yaran waddankan isku aragnay oo ka yimi Holland oo macnaha ba igu lahaa bishii ma 50,000 wax ku dhow baa sanadkii igaga baxa buu ku lahaa waxbarashada iyo nolosha o dhan marka la isku celceliyo. Marka waa lacag xaddigeeda aad og tahay oo Canadiana, I think inay u dhigmayso dhowr iyo 40,000 oo lacagta dollarka ah. Marka waad xaddigaas waad aragtaa, ustaadii, oo qiimaha saray macnaha ay tahay jaamacadahanu, oo maaragtay qofku inuu helaana way lacagta helaana waa iska adag. Marka waxa ugu muhiimsan oo keliya qofku waddamada ku iman karaa waa in macnaha uu scholarshipkaas helo.
Laakiin scholarshipka wuxuu si kala yahay, mar haddaad jaamacadihii waaweynaa aadan heli karin, inaad hayso kollejyada yaryar oo maaragtay, inkastoo badanaa markay kollejyada yar ay soo aqbalaan, qaar badan oo ka mid a aanay iyagoo marka hore yiri lacag baan ku dhigananaa, wuxuun sii dhigay. Even qaar ba waxay dheheen ba waxay sameeyeen inay lacag intay dhigeen oo xoogaa sii dhigeen bay waraaqadii markii heleen ay soo aqbashay, maadaama marka fiisaha qofku codsanayo la weydiinayo collegeka soo aqbalay ama meesha laga soo aqbalay. Markay fiisada soo heleen baa la yidhi bay gudaha ka galeen oo, ma garatay, si kale isku dhiibeen. Marka way dhacdaa farsamooyinkaas, waa iska qaar ka mid a farsamada nolosha. Laakiin fursadaha jira waxaa ka mid tahay horta sideedaba haddii waddankan qofku waxbarasho u yimaado, lacagna ha ahaatee ama wuxuuna ha ahaateeba, inuu jaanisyo kale heli karo oo shaqo heli karo, inkastoo ay adag tahay lacagtaasu, laakiin haddana shaqooyin kale iyo jaanisyo kale oo qofku uu isagoo wax dhiganaya uu macnaha ka shaqayn karo waa waddamadan iyo fursadahaas ay yaalla, ma garatay.
Ustaad, ugu dambeyn, tala ahaan maxaad dhalinyarada usoo jeedin lahayd inay ku dadaalaanin haddii scholarship kasta oo qofku rabo inuu xareysto ama fursadaha uu rabo shaqooyinka waxyaabahaas inuu ka faa'iidaysto?
Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan ardayda raba inay fursadaha kala duwan iyo jaanisyada kala duwan ka faa'iidaystaan. Jaanisyadu waa badan yihiin. Waxbarashada meel walba qofku wuu apply garayn karaa, meel walbana fursad baa ka bannaan, laakiin adigu inaad og tahay oo u diyaar tahay baa wax walba ka horeysa, oo qofku isagu marka hore usoo diyaar garoobo inuu waxbarashadaas apply gareeyo, raadiyo, sidoo kale kaga bilaabo in macnaha maxaa lagaga baahan yahay jaamacadda aad apply garanayso ama collegeka apply garanaysaa, muxuu kaa rabaa collegeka apply garanaysaa. Hadduu kaa rabo detailska uu kaa rabo waa inaad fahansan tahay iyo waxyaabaha requirementiga ah oo uu kaa rabo, maaragtay, collegeka apply garanayso, darajada averageka intuu kaa rabo inaad macnaha haysato, dhibcaha, shahaadooyinka uu kugu xiri karo, waxyaabaha kaa saacidi kara fursadaha inaad hesho. Waayo intaasoo kun oo qof oo wax soo apply garaynaya oo haddana kollejyadaasoo dhan oo meel walba laga soo apply garaynayo, si aad uga soo dhex baxdaa waa wax muhiima. Weliba waa loo baahan yahay in maanta wayarta waxa wadamadan soo apply gareeya waxbarashadooda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda Soomaaliyeed waa loo baahan yahay, waayo waddan 30 sano burbur ah baynu ku noolnahay oo aynu joognay. Marka waa qodob muhiima in qofku sheekadiisa soo bandhigo, halganka ugu jira noloshiisa iyo inuu waddankiisa wax badan ka bedelo. Waana qayb muhiima in sheekadaadu soo jiidato jaamacadahan iyo maaragtay kollejyada meelahan ku yaala wadamada ay fursad fiican aad ka hesho. Marka inaad si guud imtixaamadaas aad diyaariso, sidoo kale qaababka wadamada wax looga qoro iyo luqadooda, luqadda iskaga dhisto meesha apply garanayso. Weliba haddii North, maxaa la wadamadan Canada iyo Maraykan oo North America isku dhaho, fursadahooda waxaa muhiima in qofku uu essayadaas sida u qoro. Sidoo kale waxyaabaha ay xiiseeyaan waxaa ka mid ah, ustaadi, oo ku arkayso wadamadan, waxyaabaha activitiesga dheeraadka ah ee qofku inuu macnaha muxuu bulshada qayb door noocee buu ka yahay, sidoo kale organizationada muxuu ka qayb qaatay, qofkanu muxuu taageeraa, waxyaabaha qawaaniin uu taageero advocate ku sameeya ma jiraan. Waxyaabahaasoo dhan bay macnaha jecel yihiin in qofku macnaha sheekadiisa uu ka dhigo sheeko macnaha soo jiidasho leh oo qofku macnaha uu ka dhex muuqdo, adigoo si qayaxan u oranayn dee waxaasaan qabtay, waxaan soo qabtay, lakin waa inaad sheekada ku dhex jartaa inaan macnaha noloshaada markaa ka sheekeynayso, sheekadaada soo bandhigayso. Sidoo kale duruufaha kala duwan ee haysta waxbarashada iyo sida uga soo baxdayna waa qaar ka mid a bay noqonaysaa marka hodhow inaad qorto oo maaragtay aad si fiican usoo bandhigto in aad caqabadahaasoo dhan soo dhex dabaalatay, u socoto meel meeshaa kasii fog oo aad macnaha rajadaad macnaha ka sarreyso. Marka sidoo kale kollejyada linkiyadooda iyo meelaha laga helayo inuu qofku uu raadiyo, oo de maanta xogtoo dhan baa waxay taalaa ama YouTube ama maaragtay ama Sheekh Google ay taalaa, Sheekh Google bay taalaa, ma garatay? Marka labada meelood unbaa maaragtay baa adigu xooga saaraysa. Sidoo kale taladu waa muhim, cid kaaga horeyso apply garaysan inaad macnaha saa ku heli kartoba raadisona waa qayb muhiim ka mid ah.
Maasha Allah ustaad, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarta waxaan filayaa wixii su-aalaha inay qorteen oo ayagana insha Allah waan usoo laabanaya insha Allah. Marka ustaadii nala joog, wixii su-aalaha wadamo yimaado insha Allah baan weydiin doonaa oo dhalinyarta ay soo weydiiyaan insha Allah.
Adaa ustaadi, aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, Ustaad Soomaali Carab, soo dhowow. Halo, Soomaali.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ محمود وندوح، جزاك الله خير.
Aad baad mahadsantahay, ustaadi. Ustaad, soo dhowow. Waxaad joogtaa Turki, waxaad ka sheekeyn doontaa scholarship kala duwan Turkiga. Waxaad ku guuleysatay scholarship 2018-kii oo Turkiga. Ustaadi, soo dhowow. Mar koowaad haddaad dhalinyarta waxa weeyaan aad isbarto oo aad si toosa noogu dulgasho, insha Allahu, scholarshipkan waxa uu yahay iyo sida qofku uu ku heli karo iyo waxyaabaha looga baahan yahay, haddaad hal mar israacsato, ustaad, soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay, Ustaad Maxamuud, jazaak Allah khayr. Dhammaan mar koobaad waxaan leeyahay asxaabta ku jirta meesha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxaana watacaala Ramadaantan ramadaanteeda hayna gaadhsiiyo, tan Ilaahay acmaasheena samayna Ilaahay naga aqbalo. Waana salaamaya kulli. Horta inta aan odhan lahaaba asxaabtii iga horreysay iyo aqoonyahankii iga horreeya yidhi, waxaan rabaa inaan ku celiyo si waxa weeyaan bal waxa weeyaan intii hadda soo gashay aan waxa weeye u fahamtay iyaguna, insha Allahu tacaala. Waa runta, ustaad, 19 18 19 baa ku guuleystay scholarship dalka Turkiga. Waxaan kamid ahaa dhowr arday oo waxa weeyaan markaa ku guuleystay scholarshipska. Imtixaanaha runtii u marnay oo weeyaan dadka badankoodu ay ka warhayaan oo Turkiga marka la yidhaahdo waxaan u naqaana waa magaalo Soomaaliya ka mid ah wixii ka dhacaya iyo maxaa jira, ustaad?
Ustaad, codka Codka xogaa yar kor u qaad, insha Allah.
Waay, jazaak Allah khayr. Hadda si fiican malay maqla?
Aad iyo aad.
Waxa weeye marka scholarshipska aan anugu ku tegay, haddaan warbixin aan ka siiyo dhammaan waxa weye dhalinyarta ama ardayda ku jirta, wuxuu ahaa scholarship aan u galnay imtixaan loo yaqaano YÖS, oo ay badanka waxa weye dhalinyarta Soomaaliyeed ee ardaydu ay waxa weye garanaysa. Imtixaankaasaan u galnay. Marka imtixaankaasaan ku guuleystay. Imtixaanka darajadii aan ka keenay waxa ii saaciday inaan jaamacado waxa weeyaan aan ka helo dalka Turkiga oon ku apply gareeyey. Saasaan markaa ku yimiday oo scholarshipkan aan ku helay, jaamacadduna igu soo aqbashay. Marka waxaan doonaya inaan yar dul maro qaabka iyo scholarshipyada uu dalkan Turkiga bixiyo oo ardayda waxa weeyaan guud ahaan caalamka uu siiyo. Waxa ugu weyn scholarshipska uu dalka Turkiga bixiyo laba ugu weyn waxaana loo kala yaqaanaa waa Turkiya Diyanet Scholarship iyo Turkiya Burslari, oo dadka badankooda way garanayaan Burslari, oo dad baa xareeya ama arday baa xareysa dhowr sano umana soo baxo. Caqabada hortaagan maanta aynu ku gurfin doonaa iyo waxyaabaha uu soo bixi laayahay. Mid kaloon laga warhayn baa jiro oo Turkiya Diyanet la yidhaahdo, iyadna hay'ada labada hay'adba Diyanet hay'ad weeyi, waxa weeyaan iyadna ka saacida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan dhaqaalaha ka saacida dhammaan dalalka caalamka, welibana waxa weeyaan dalka ay xeed wada leeyihiin sida Soomaaliya ka mid tahay. Haddaan ku horeeyo marka warbixin kooban ka bixiyo Turkiya Diyanet kan loo yaqaano, waxuu qaabilsan yahay isagoo had iyo jeer inuu qaato ardayda xiisaynaysa inay wax ka barato halka diinta. Tusaale, waxa u yaqaanaan ilaahiyaad. Ilaahiyaadkaas waxa weeye waa shareecada Islaamka. Qofka markaa waxa ay qaataan ay waxa weeyaan ay rajeynayaan ama qofkii wax xun ka raba inuu dalka Turkiga kasoo barto qaybta ilaahiyaadka ama sida kale aan u sheegay shareecada. Anugu imtixaanka waan galay, laakiin kuma guuleysan. Sababtaan u guuleysan waxa weeyaan waan sheegi doonaa iyo caqabadihii markii dambe aan fahmay, waxa weeyaan gadaal aan ka fahmay. Imtixaankan ay qaadaan Diyanetku waxa weeye mid waxa weeye waa interview bay qaadaan keliya. Imtixaan kaloo ay qaadaan waa jiraa, laakiin interviewga ugu muhiimsan. Interviewga waxay kugu weydiini doonaan waxa weeyaan su'aalo dhowr ah oo noloshaada iyo waxbarashadaadii halka aad waxa weeyaan xiisaysay inaad wax ka barato mustaqbalka ayay ku weydiin doonaan. Marka waxaa jira, anagu waxaanu ku galnay 50 arday wax ku dhow, laba qof bay naga qaateen. Sababtay labada qof u qaateen haddaan sheegi doona, insha Allahu tacaala. Marka interviewgii ardaydeedii 50-ka ahayd badankooda waxaanu nidhi, waxaanu rabnaa, Soomaalida iska wada garanaysaa, dhakhtar baanu rabnaa iyo engineer baan rabnaa iyo wax kalaanu rabnaa. Laakiin iyagu waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay bixinayaan maaha. Waxay keliya bixinayaan waa ina fahanto waa ilaahiyaad keliya, waa shareecadu keliya. Marka labada arday ku guulaystay keliya waxay fahmeen raggan inay bixinayaan shareeca oo inuu socon dee doctor iyo howlahan kale engineering u socon. Marka labada arday waxa weeye waqtiyadii aan wada galnay waxay doorteen ilaahiyaadkaasi ay u sheegeen.
Sidii bayna ku guuleysteen. Scholarshipka kan Diyanetka la yidhaahdo waxa uu ka cover garaynaya ardayga dhammaan wax walba, waxa weeyaan diyaaradii iyo fiisihii iyo noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo bille lacag uu qaadan doono. Ardayga degree baranaya waxa weeyaan 200, 150 ku dhow, kii masterana waxa weeyaan 300, kii PhD-na waxa weeyaan intaa in kasii sareyso ilaa 400 ku dhow ayuu qaadani doonaa. Marka kaa Diyanetku waxa weeyaan intaasu waxa weeyaan ku kooban yahay. Waxa kaloo raacsan ardayga ku guuleystay in uu waxa weeyaan loo diro dalka dibaddiisa oo semester ama sanad kamida uu Yurubta kusoo barto, isagoo Turkiga joogo, Turkiga inuu ka tago oo waxa weeyaan wadannada sida Romania iyo Ingiriiska iyo Spain iyo meelaha loo diro si ugu soo qaato semester ama sanad kamida waxbarashadiisaas ayay waxa weeyaan fursadaasna uu leeyihiin. Waqtigu igu waxa weeye igu cidhiidhi, waxaan rabaa inaan kan labaad aan dul galo, scholarshipka labaad, Türkiye Bursları la yidhaahdo. Kaa badankood dadku ka dharagsan yihiin, sanad kasta waa la xarayaa. Waxa weeyaan bisha labaad baana uu deadlinekiisu ku egyahay, bisha lixaadna uu soo baxaa. Had jeer la socoto, way la socotaa dadka inta u badan dhalinyartu. Caqabadaha hortaagana ustaadka su'aalaha badan weydiinaya. Waxaan rabaa inaad waxa dul maro oo isagana wuxuu ka fargaraynayo. Isaguna sida kala mid ah kan Diyanetka wuxuu ka fargaraynaya dhammaan wixii waxa weeyaan safara iyo wixii waxbarasha iyo wixii nololaba uu ka fargaraynaya. Sidoo kale wuxuu kala mid yahay kan Diyanetka in ardaygu xaq uu leeyahay imtixaan loo yaqaano, imtixaan intuu galo markuu sanadkiisa koobaad dhameeyo uu dalka dibaddiisa sida wadannada Yurubta uu wax kaga soo baran karo. Waana sanadla ayay soo baxaan labadoodu. Hadda way dhammaadeen, jawaabtooda suginaa. Waxaa jira arday fara badan oo uga faa'iideeyey, rajeynaya insha Allahu tacaala in ay waxa weeyaan usoo bixi doonaan. Marka labada scholarship baa dalka Turkiga weyn. Ustaadi, waxaan rajeynaya malaha, waxaan filayaa in hadalka dheereeyey, su'aalaha waan kuu furay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Maama ustaad Cadawey, ustaad, waxaad nooga warantaa bal hal mar safarkii aad u martay markii aad Borama ka tagtay, sida hore i sheegtay, safarkaagii ilaa Turkiga, sidii lagu soo dhoweeyey, jaamacaddu siday ku aqbashay. Bal haddaa safarkaa nooga waranto.
Haddii aan xoogaa yar ka taabsado muddadii markaan ku guuleystay scholarshipka iyo qaabkii aan kusoo baxay, qaabkii aan ku yimid, qaabkii aan waxbarashada ku bilaabay, kulley waxaan dibna noqonaysaa dhowr sano. Waxay ahayd 19kii bishii 10aad afarteedii ayay ahayd, 2019 bishii 10aad afarteedii bay ahayd waqtigii aan safarka Boorama ka soo qaaday. Waxaan markaa kusoo wajahnayn hal maalin baan soo socono, transit aan soo ahayn, waxoogaa meelahaas Imaraadkan transit ku ahayn, magaalada magaceega ma xasuusan karo. Markii aan nimidnay dalka Turkiga, marka waxaan ahayn arday ku dhowaad ah 50 arday oo iskoolka ka socday. Wuxuu gacansaar la leeyahay waxa weeyaan jaamacadaha ama dalkan Turkiga hay'adaha ay ka midka yihiin Diyanetka ayuu waxa weeyaan gacansaar la leeyahay. Saa daraaddeed wax badan oo fududeeyay. Markii aan yimid markaa dalka Turkiga, nu nimidnay magaaladii aanu ku qornay oo Malatya la yidhaahdo, waxaan ugu soo dhoweeyey markaa jaamacadda ayaa nagu soo dhoweysay laba gaadhiyo.
Ustaad, mana maqashaa?
Arday 50 qof aan nahay nolol ka qaado, arday gabdha iyo wiilba isugu jirnaan ahayn. Marka iyagaanu soo degnay, waxa weeyaan xaflad fiican bay noo qabteen. Si fiican ani male maqlaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa. Ku soco. Ustaadka khadka ka go'aan filayaa, insha Allahu waa inoo soo noqon doonaa.
Hadda male maqlaa?
Haa ustaad, haddaan ku maqlaa.
Hadda male maqlaa, maxaa ustaad Maxamed?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco ustaad, ku soco.
Waaya, khadka iga yar culus, raalli hada insha Allahu tacaala.
Waaya.
Markii marka aanu nimidnay magaaladan ku qornay oo Malatya la yidhaahdo, waxa na soo dhoweeyey jaamacadda halkaas marayaan filayaa. Raggii jaamacadda na soo dhoweeyey, meeshaan deganaan lahayn iyo waxa weeyaan xaflad fiican noo qabtay. Marka intaa wixii ka dambeysay.